Sheekha waxaan weydiinayaa, iskuullada waqtiga fasaxa ah ardayda lacag bay ka qaadaan oo ah 2 bilood. Labadaas biloodna wax cashar ah lama dhigto. Lacagtaas ma xalaal baa?
Iskuullada iyo goobaha waxbarashada xilliyada ay fasaxa yihiin lacagaha ardada laga qaado, maadaama fasax lagu jiro, diraasa aysan jirin, ma xalaal amase waa xaaraam? Horta waxay u noqonaysaa marka hore maxaa lagu heshiiyey. Maalan diraasaadka jaamacadahoo kale, ardayga waxaa laga yaabaa in lagula heshiiyo sanadkii guud ahaan, sanadkii intaasaa lagaa rabaa. Sanadkii baa waxaa loo qaybinayaa marka bilihii si ardayga loogu fududeeyo. Maalan haddii la yihahdo sanadkii waxaa lagaa rabaa 300, 300-dii ayaa sanadkii loo googoynayaa, bil walbaahi intaas iska bixi ayaa ardayga lagula heshiinaya. Haddii heshiisku sidaa yahay oo heshiis sanadla ah uu yahay, ama fasaxa lagu jiro ama yaan lagu jirin, ardaygaasi lacagtaas waa laga rabaa, ilaan lacagtii sanadkoo la qaybiyo keliya waayo. Laakiin hadduu heshiisku marka hore ahaa bil walba wixii waxbaa lagu dhigayaa, bishu markay dhammaatana intaasaa lagaa rabaa, oo waxa lagula heshiiya ay tahay tacliimtaasi shahriga ah, bil walbaahi cashirkii la siiyo muqaabilkiisa inuu intaa bixinayo markay bishu dhammaato, labada bilood oo fasaxa ah ayada laftirkeeda waxaa la isweydiinayaa maamul iyo macallimiin horta ma fasaxan yihiin mase way shaqeeyaan? Ayada laftirkeeda in la isweydiiyo sooma mudna, ma shaqeeyaan mase way fasaxan yihiin? Ardada imtixaanaada laga qaaday, imtixaanaadkii laga qaaday ka shaqaynay u baahan yihiin. Imtixaanaadka waxa laga ina waqti qaataan. Maamulkii waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo ardaygan fasaxa uu ku jiro kadib uu u baahan yahay ama loo baahan yahay in loo diyaariyo in la qabanayo. Calaa kulli xaal, hadday fasaxan yihiin, ardaygii tacliimtiisa wax ku saabsanna aysan qabanayn, tacliimta lagula heshiiyena ay shahri tahay, xaq uma laha maamul iyo macallimiin lacagtaas inay qaataan. Laakiin haddii ay howl hayaan oo ardayga ay howl u hayaan labadaa bilood oo diyaarintiisa iyo imtixaanaadkiisa iyo waxyaabihii waxbarashadiisa ku tacalluqo fursaddaasi ay ku mashquulsan yihiin, hadda shaqada aday kuu hayaan, adiga unbaa maqane, shaqadu way socotaa, markaasina xaqay kugu yeelanayaan, ilan firaaqo kale ma hayaan, aday weli kuu adeegayaan. Wallahu aclam.